Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa maanta daha furay mashaariic horumarineed oo laga fulinaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Mashaariicdani oo iskugu jira dhismaha guriga haweenka ee degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee degmada Gaalkacyo oo dhismo lagu kordhinayo. Mashruucan ayaa uu gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa maanta daha furay ayaa noqonaya mid ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhanka kalena, munaasabada dahfurka ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare.
Halkan maantay waxaan ka dhagax dhignay aqalkii dumarka oo laga dhisahayo xafiiskii dowladda hoose dhexdiisa. Waxaa loogu talagalay dumarku inay qayb ku yeeshaan dowladda hoose. Runtii waa arrin fiican oo horumar la weeye, waan soo dhoweynaynaa. Dumarkuna inaan ha ogaadaan maaragtay inaan kaalintooda aan dowladda hoose looga ogol yahay iyo deegaanka. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic CPD iyo SSF ay ka wadaan deegaamada Galmudug. Aqalkaana halka looga dhisayo haweenka gurigaa looga dhisayaa. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale ku jira qayb hooyada iyo dhallaanka isbitaalka, khaasatan dhinaca caruurta oo ay dayac tirahayaan oo mashruucan ka mid ah. Waxay kaloo wadaan ay howlo noocan oo kale ka fulinayaan Afbarwaaqo iyo Laanwaaley. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday mashaariic horumarineed oo ay inta badan ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan, islamar ahaantaasina baahiyo weyn ay u qabeen bulshada magaalada Gaalkacyo. Faysal Wadani, raadiyahay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.